Hal game, hal gool, hal koob waa sheekada ugu hadala inta badan ee gudaha waddanka Turkiga iyo guud ahaan ciyaarta kubadda cagta. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Matteo Guendouzi. Waxaan rabaa warbixintaas inaan kaaga dhaco, balse intaan guda gelin aan kaa codsado inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran bartayga TikTok ee Cabdisalaan Cadaay, isla markaana dabcan aad sidoo kale subscribe saarto barteena YouTube-ka oo isla Cadaay ay ku qoran tahay. Aad iyo aad ayaa saaxiibal u mahadsantihiin. Ninkan aad u jeedaan waxaa la yidhahdaa Matteo Guendouzi, waana ciyaartoogii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo qaranka waddanka Faransiiska. 9-ka bisha January oo ah dhowr maalin ka hor waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. 10-kii bishana wuxuu dheelay ciyaartii Super Cup-aha ee aadka u xiisaha badneed ee dhex martay kooxda ugu xooga badan gudaha waddanka Turkiga ee Galatasaray iyo Fenerbahce. Hal maalin oo keliya ayaa u dhexaysay. Habeenkaas ayuu ninkan ciyaaray, wuxuu ku guulaystay Super Cup-aha, wuxuu dhaliyey hal gool, wuxuu helay hal koob, wuxuu saftay hal game, taasoo marka ka dhigtay wax ugu wadala inta badan ee ciyaaraha waddanka Turkiga, waxaana loo arkaa mid aad u nasiib badan. Haddaba bal ka warrama nasiibka uu leeyahay Matteo Guendouzi. Waxa uu gacanta ku haysta aad ujeedaanna waa ciyaartooyga ugu fiican gameka ama man of the match ama kulanka ninka ugu fiican, iyo sidoo kale koobkii Super Cup-aha ayuu kor u hayaa. Bal ka waran oo aragtidaada dabcan ku cabir in aad hal game safato oo aad ku guulaysato koob oo aad biladda man of the match ka qaadato. Soo ma ahan wax la yaab badan? Adinka ayaa idin daayay. Aad iyo aad ayaa saaxib yaal umahadsantihiin.